Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed, soo dhawaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Timeka igu cararaye nimayo, hashiiga luntay yaan haybiyaa weli. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeegani saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Habar Jecla iyo qodobo kale. Waxaynu ognahay in ay ka hadleen odayaal Habar Jeclay oo salaadiini magaalada Burco, oo ay ka hadleen dadka qurbaha jooga ee dad beenawaasiina u soo warramaya, Maxamuud Guuleed uu hogaaminayo. Marka ugu horeeya waxa uu yidhi midnimada Habar Jeclaha laga shaqeeyo. Waayahay, Caynaba iyana waa loo hadlayay. Waayahay, kamay hadal degaankooda ololaya inay arrin isugu yimaadaan oo ka shiraan. Bal dayaga ilmaad hereya, magacan nina nin kama laha. Iminka Maxamuud Guuleed waa Habar Jecle Garxajis dhashay oo Garxajis dhalay. Magacan dhaar baan ku maray inaan cidna u daba fadhiisan, anigu hungurina ku doonan. Maxamuud Guuleed waa waxa weeyaan Habar Jeclo Garxajis dhalay, waa naasjiid wey. Laakiinse bal ninka two times Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, nin isku dhimanaya meen ahayn. Bal yaa nooga lex jeclo badan, waanu dul taagan oo ka joogaanu leenahay. Waayahay, aan haddaba aan u galo qodobkaygaan u gelayaa maanta. Waxaynu ognahay inaan cid kale inoo iman. Dadka Habar Jecla baabi'inaya waa nimanka aad siyaasadda ka dhigateena ina Kaahin u hogaaminayo, ee Cali Mareexaan leh, ee ina Xinif leh, ee ina Gaafaadhi leh, ee kay Badha Saabkaa leh, ee ina Muraad leh, ee nooca haddaba Habar Jecla baabi'inaya afkaa ku kala baqaysaa leh, waa nimankaa wey iyo nimanka lagu shubto ee Heega u shaqeeya. Cid kale oo inoo timi ma jirta. Hadalka halkiisaa loogu tago. Maxamuud Guuleed weliba usii dhaadhaco, waxaad tidhi ciddii caynkan iyo caynkan. Number one Cali Mareexaan waa nin Axmed Faaraxa oo Maxamed Axmeda oo reer Badeeda ka qaba dadka. Ina Muraad waa nin Axmed Faaraxa oo reer Biniina ka qabo. Waa haddii laga hadlayo Habar Jeclo wanaaggeeda la doonayo. Ina Muraad 24/7 dab buu Burco ka shidaya. Cali Mareexaan 24/7 mikrofon buu sitaa. Ina Kaahin aan soo yara gudbo, Faarax Cabdillah yimaado, ka qabo. Ina Xinif ka qabo. Haddii kale hadalkan la sulxinayo joojiya. Waxaa kale oo jira nimankaa aan ka hadlayo, niman la shaqeeyo oo qurbaa jooga oo halkana nala jooga oo iska daaya dumarka isku dira, oo Salmaan Qodax ka mid yahay. Maxaa hadalka looga gabanaya? Ragga Habar Jecla baabiinaya oo kuwa haddaba waxaynu ogeyn inanka yare ina Yuusuf Cilmi layaa bidhi sawir uu Faysal Cabdi Bootaan leeyahay inuu Shafiil la ordayey. Faysal Cabdi Bootaan ma Shafiil buu ku xidhayay mise Laascaano? Waxaa dadka ka qabtay, waxaa dadka ka qabtay. Midda kale, dhibaatayna haysatee aan ducaysano. Dhulbaantihi Habar Yooniska ducaysano. Degaan deriskeena ayaynu dambi culus culus oo kabaa'ira ka galla oo nacayba oo baaba ah. Run baan anigu idiin sheegaya. Taasi waa Maxamuud Guuleed iyo guddidii hadashay. Waa haddaa wanaag doonaysaan dib, waa haddaa wanaag doonaysaan. Inama qurbaha jooga ayaa waxay qoreen warqad: dagaalkii haye waanu cambaarayna. Eeg munaafaqadaan idiin sheegaya. Dagaalkii haye ka dhacay haddaanu nahay qurba joogta Habar Jeclo, Waanu cambaaraynaynaa. Haye, maxaa ka horreeyey? Raggii lagu laayay ee Naaleeye Axmed miyay ka hadleen? Eeg munaafaqadda Habar Jeclo iyo xanuunkeeda yaan idin baraya. Malaa kuwa laynaysaan waa roodhi. Haddaba meeshu waa aaladee, ha asqoobina. Halkana anaa fadhiya oo aan cidna lacag ka qaadan, khalad iyo sax waxay yihiinna halkaa idinka sheegayna. Taas horta waa qodobo, waa guddidii ku shirtay Burco iyo salaadiintii iyo Maxamuud Guuleed. Waxaan furayo cid kaloo idiin timi oo qurbo idinka timi oo meel kale idinka timi maahe, waa siyaasiyiintaa wey. Siyaasiyiin yaa Habar Jecla baabiisay oo waad aragtaan degaankiinniina waa baaba. Waa ninkii ina Kaahin intuu dagaalka isu soo ururiyey raggiisi ka soo cararay ee iminka dadka saaraya. Hadda dhegaysta. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, meel kaloo laynooga yimi ma jirto. Siyaasi qasri ka dhistay Hargeysa ayaa degaankeenna iyo dadkeenna iyo dariskeenna gubaya. Ee ma iska qabate mise waxaa daawate? Haddaa iska qabataan de waa Ilaahay mahadi. Haddaad se iska qaban weydaan, waa waddadii ha raqlayso. Midda kale aan idiin sheegaya, markii Gabiilayna loo foodayey, Caynabana laga foodayey, shanta wasiirba saasay idhahdeen ee aad sheeganaysaa. Marka ayaa inoo yimi dembigii ay dhigeen yaa ka dagaalamaysaa nimanka idinku. Marka maxaa dad faraha ugu soo fiiqaysaa? Waxaa kale oo jira rag qurbahoo nimankaa la shaqaysta oo ku xidhan. Ogaada, taas waa qodob. Waa Maxamuud Guuleed iyo dadkaasi halkaa idhi. Aanu galo guddidii Gar Adag, aan ummaddana baro. Waxaynu ognahay guddida Gar Adag baan haddaba maanta idinka sheekaynaya ee berigaa dhexdaasa la casili jiray. Guddidaa Gar Adag maalinta Habar Jecla baaba'day, maalinta Habar Jecla baaba'day waa maalintii nimankaa la sameeyey. Niman reerka ahna maahee, siyaasad baa loo sameeyey oo Garadag baa lagu samaystay. Markii ay kala reebeen, ila waa siyaasad baa loo samaystee, Yuhuud iyo Mijcase, waxa ay ilaa iyo Siilaanyo uu tegayey mushahar bay ka qaadanayeen dowladdii Siilaanyo, mushahar baa qoraa. Koranna kalaa yimi, koranna kale oo dalbi isku xoqayaa yimi, mushaharkii buu ka gooyey. 7 sannadood oo buuraaba Ceelaf Weyn dagaal ka socday, maalin qura kamay hadal. Horta guddidan ooyeysa mushahar bay ooyeysaa ilaa annaga waxba nooguma damay. Dhibaatada reerka ay gaadhsiiyeen tafaraaraqa ku dhacayna waa guddida. Waayo markeedii horeba siyaasad baa loo samaystay, Siilaan yaa samaystay, Mijo ninkii Mijo Casasa yaa samaystay. Mushahar bay ka qaadanayeen 7 sannadood iyo badh min 2500. Qisadaa ma haysaa? Guddida Gar Adag waa maalinta Habar Jecle la baabiiyey, maalinta guddidaa loo sameeyey ee reerkaa Muuse Abakor layaana fidmada loola tegey, ee reerkii Maxamed Abakor loolan jiray ama fidmada wadi jiray ula galay. Waayo waxa la kala reebaya Yuhuud iyo Mijo. Marka horta guddida ooyeysa ee cambaaranaysa waxana guddidanna see Suldaan Mukhbaarad baa ku jira, ninkii mukhbaaradda reerka siistay. Waxaanay isma dhaanto, waa wada siyaasi mukhbaarad u ooyaya, mid kaloo wax dan guud oo Habar Jecla leedahay ninkaan dayaa ma jiro. Waayo dan guud haddaa ka hadli lahaydeen, dariskiina iyo degaankiina ayaa la heshiin lahayd. Haddaad dan ka hadli lahaydeen Habar Jeclo oo dan guud laga hadli lahaa, mujrimkaahina idinma hormareen, mujrimkaahi idinma hormareen oo dee aw rarayo lagu rarto oo baaba'ay oo lagu shaqaysanayo oo aad aragtaan oo yidhi koranka soo dultaagay, dhabankiiyo gacanta uu isa saaray, weli aniga ayaa musharaxa awalba kuwan waan garaaci jiray ayaa idin hortaagan oo idinka idinku darayo raggiinniina ka soo cararay intay baashi furantay, dabeetana isha Caynaba idin fadhiistay oo Muuse Abakor iyo Cumar dagaalka geliyey. Aanu intaa lahayn wareeriye, wareeriye, wareeriye. Markaa Maxamuud Guuleedow, awow annagaana eersane, inanka yaraa Cali Mareexaan ee raaskaaga ka qabo dadka, ka qabo. Bal mid annagoo ku jira eeg, kuma jiro annagu siyaasadda kuma jiro, kuma jiro. Maxamuud Guuleedow, anigu run baan kuu sheegaya, ha ka gabo baash, ka qabo. Waxa baabi'inaya waa Cali Mareexaan iyo ina Muraada qabo. Waa nin Axmed Faaraxa tahay oo adaa caadi ay kuu doorteen. Maxaad annaga noogu wareegaysa?
Been baa laydin yaa beenta noo keena. Kaadidaa dhigaysaan baanu aragnaa, kaadidaa dhigaysaan baanu aragnaa. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin buu dilay, baho dileen laba ninoo Naleeye Axmede, markaasuu yidhi meydkaan idiin soo diray rogrogta. Waxaasaa daawanaysaa oo aanu maalin walba halkaa u soo gallaa, mushaaraa qaadataa iyo sanduuq badleeyaa cunta, yaana siiya annaga wax. Marka annaga nalama karaysan karo. Midda kale, Maxamuud Guuladow, magacan idiin daba fadhiisan maayo. Waxaa tahay nin Habar Jeclaa oo Garxajis dhalay, Habar Jecla, Habar Jecla dhasho, isku dhimanaysaan. Wallahi baan idinka kacay fadhiga. Ogow, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, ya ku seexda inta wax khaldan yihiinna. Wallahi baan halkaa ka kacay oo la doonayo been la dedo in la dulundulceeyo. Halka Habar Jecla ka khaldan tahay waad aragtaa. Waxa weeyaan degaankeenni iyo dariskeenni baynu baabiinaynaa oo magaalada Hargeysa laynaga gubaya oo siyaasiyiin baa wada. Ma iska qabanaysaan mise waa daawanaysaan? Waa simbal, maba gura fogeynaya anigu, waayo aan kuu tiriyo, aan kala qaadaba Maxamed iyo Muuse iyo Cumar iyo waxaad doonaysaan iyo u kala qaad. Bal ina Xinife wuxuu haystaa hay-adaa barakacayaasha, Habar Jeclo dhan baa barakacday. Mida qamandi daani leh yuu ku kala midabsaco, yuu qolada Kulmiye u fooda yaa daanigan cunaysa, qolada kalena bilaa daani bay ku seexanaysaa. Cali Mareexaan dhoqoshooyoo lagu dhintay oo wasiirka biyaha yahay ayuu dhereg baa loogu dhintay. Shalay bay ahayd, shalay, shalay, war shalay dhibu, war shalay, shalay inanta yaray ee Balidhiig isku malaroorta ee mujrimka ahi tirsada dee. Marka ina Gaafaadhi, dhakhtarkii yaraa ee muxuu ahaa, Barkad Asli Maydi waa ka ku qabsaday. Yaynu u sheekaynaynaa marka, bal yaynu u sheekaynaynaa? Yaa inoo yimi siyaasi lagu shaqaysanayo oo dantiisa iyo calooshiisa Hargeysa degan? Miyaanu degaanka baabi'inay? Iska qabta dee, hanagu wareegin annaga. Anagu aaladda ka bixi maayo, ma kamana bixi doono, kamana sii bixi doono inta carabkaasi qoyan yahay. Carabkaas maalintu qallalo ee aan xumbeeyo dee wakaa idinka idin taalla, cid kalea soo geli. Laakiinse anigu wallaahi baanan cidna u joojinaynayo, bilaahi tallah. Waa yahay, taasi waa taa. Midda kale, mujrim baa hadlay, wuxuu yidhi waxaa lagu ololayn doonaa hee ciddii hee Xasan Sheikh la shirtay. Ilmaadeerayaa, af aadan lahayn ma qaban kartidoo waa rogmadkaasi. Waxaan arkayey, waxaynu arkaynay markay Itoobiya u carareen, markay Itoobiya soo shalay ma ahayn? Ya shalay soo ma ahayn de? Intaanay Itoobiya u cararin miyaanay Jabuuti Xasan Sheikh iyo mujrim iyo Korandhakle iyo maxaanku idhahda ninkan muxuu ahaa ninkii dee wasiirka arrimaha gudaha, miyaanay warqada kale qoranay? Qodhan iyo xaradii yaa u tegey? Farmaajo gaarigiisi yaa garan waaye, gaarigii Farmaajo galay. War ilay baa war afaada war hor dhaha. Horta nimankani malaha waxba ma daawadaan. Inay meeshu aala tahay horta miyaanay ogeyn? Weli way hurdaanoo qaaxay moodayaan iyo gacantii sideedaad la iska dili jiray in fududeeya laysu helay ya oo Korandhakle maalintii ooyay wadiga arkay. Waaryaalehe dee niman yahow, meeshii waxa aalad baa harqisayo, nin waliba telefoonkiisu gambar yar dhiganaya. Ya horta ma xasuusataan maalinuu ooyey, maalinuu koranku ooyey? Balna hubsadoo cidda wax wadda eega. Ya taasina waa taa. Wuxuu yidhi macal cune soo bixi doona. Haa, fiqi fiqi, Ilaahay baan ku dhaariyay, maana shalay ahayn? Shalayto miyaanay ahayn? Ya bal qoodhiin iyo xeradiin waa lagu hayaayo, waa dafurayaa. Yaa u tegey? Bal cidda u tagtay sheeg. Malaa wuxuu sheegayaa markii ay is ereryanayeen ee ninkan la yidhaahdo Faysal Cadaweyne Garcase uu Kenya iyo tegayey, Faarax Macalin iyo dee meesha qadada ay ku cuneen ayuu sheegayaa. Malaa dee cid kale oo u tagtay Xasan Sheikh oo lacagtii ka qaadatay Lacagaa ka qaadata oo ay warqada kala qorteen waa idinka. Kuwii hore ay warqada kala qorteen markuu madaxweyne ahaana waa idinka. Kuwuu badda u saexayna waa idinka. Berbere wax laale wax lagu haysto iyo waxa ay ku maqan tahay baddaas aan la garanayn. Yaa markaa loo sheekaynaya? Iyanu sheekaynaynaa de. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta haddii doorasho la qabtaba, haddii doorasho la qabtaba, ninkani waa qaawan yahay, waana laga helaya. Hase yeeshee ma yeelayaabaa taalla meesha? Waa su'aal. Maya. Hadda eega, ma yeelayaa? Maya. Muxuu samaynayaa? Wuu boobaya, wuu inqilaabaya. Sababtana waan idin sababaynaya, anigu waan idin sababaynaya. Waxan iskama soo galla meesha, waan idin sababaynayaa. Meel ku qorta. Dibaduu qaban karaa ma jirto, Jabuuti lagu cararayaana ma jirto, meeluu qabanayaana ma jirto. Isaga iyo carruurtiisiba waa godobaysan yihin, way ku jiraan. Iska daa cid kale, Sacad Musaan ka hadhayn. Marka meeluu ku sarfayfu doonaya nimankanna melaa negotiationkiida waa kuwan isdiiday. Negotiationku la galay uu yidhi ciidanna ha lay sameeyo, yaanan lay dabagelin, malaa way ka diideen. Marka waxaan leeyahay, ninkani si allaale si uu ku joogaba wuu samaynaya. Maxaase idin yaalla? Maxaase idin yaalla? Ila waad aragtaano 7 sannadood oo wax soo marteen dee jahanabo ah. Ma jahanabadaada saad doonaysaa shacbiyo inaad ku jirto? Idinka idin taalla, annaga nooma taalla. Annaga waanu idiin sheegaynaa uun, ama qaata ama ha qaadanina, ama qaata ama ha qaadanina. Ninkii ogol in korondhakle iyo sirdoon leexsan iyo hablo la kufsado iyo qurun iyo qoomaluud iyo waxaasow dee u olole. Markaagii horead qoomaluud hayde oo Jaamac Muuse Jaamac wixii haayada joogay wuu fasaxay. Lacagta socota magaalada Hargeysa imika ee qoomaluud furfuray iyo kuwa diinta kiristaanka ma malaynaysaan? Waayo waa ninkii saxeexay, waa ninkii nina inuu nin guursan karo, naagina naag oo korandhakla saxeexay. Ogaada, magaalada qura ee kugu soo baxaysa waa magaalada Hargeysa, cariga Maroodi Jeex ya iyo Garowe iyo soo boodaya. Waxaa marka laga sheekeeyo Google waayahay. Taasina Soomaalay waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn magaalada Xamar ee cariga Muqdisho nin gabadhiisii oo uur la gubay, gabadhiisii oo uur leh ayuu ololiyey. Diinta islaamka lagu xukumaa la yidhi, dil baa lagu xukuma. Reerkiisii baa birikinaasay. Ha hu ha, bal qodhiina iyo horta wax edabdarradaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Ninkii ninka ay difaacayaan ee reerkaasi difaacayaan, ooridiisii iyo ubadkiisii uurka ku jiray ninka dilay ayay difaacayaan. Dad islaama midin leegi. Waxaan leeyahay, inta barhka la soo taago yaan xabad lagu dilay ninkaa. Siduu ku dilay gaas inta lagu shubo, siduu u dilay ha loo dilo. Aayo iyo wax lagu eegto ninkaas male. Diinteedana nafti nafti shay loo dilo, diintana ku xukumaad tidhahdeen. Marka iyamaa waalanti, waa maxay siyaasaddaa gelinaysa? Waa maxay sheeka idiifto? Ninkaasi waa dil, waa la soo taagayaa, waxaa la soo qaadayaa jiribkaamo ama foostooyin gaasa badrool waa loogu maydhayaa, eeridiisina waa loogu qabanayaa, silsiladaa lagu xidhxidhayaa, silsilado dabeeto kabriidkeeda. Nin aaya leh iyo nin la daawan kara maaha. Cidda dhiig taageeraysay aday kuu taalla. Waxaad tidhaahdeen diinta islaamka ha lagu xukumo, diintii islaamkuna way xukuntay naftii naftisha in loo dilo. Mana noolaanayo kuway dhashay, wallaahi baanay Xamar wada joogay, waa laga daba tegaya. Yaa Waayahay, marka waxaan leeyahay ninkaasina waa olol wey, olol ba u soo baxay olol. Ya waa inuu kidfamaa siduu u dilay marxuumadda, waa in loo dilaa, waayo aaya ma leh, ubadkiisii ay uurka ugu siday, ooridiisii ayuu sidaa u galay. Waayahay, markaa u soo qora qofka nambarka soo qabsada. Haddaba anigu intayda waa ka dhamaystay, isoo gaagaabiya ilmaadarayaal, ilmaadarayaalo, iisoo yara gaagaabiya, iisoo gaagaabiya, iisoo gaagaabiya. Maxamuud Guuleed aan ku soo gunaanadu. Awow, waad aragtaa waxa dhibaatada wada. Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed. Sug adeer, waan samaacadda geliye, sug. Sug adeer, sug. Alsamaacadiya maaday maaday maaday, sug.
Gobolada waqooyi mid iyo mid ari wata.
Wado,
Waa maalin taariikh leh.
Wado adeer, wanigaa samaacadda ku saaray.
Horta Aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya. Galab wanaagsan xaggayga, idinkan koy subax ba idiin tahay. De maanta wax badan baa miiska inoo yaala oo aynu karkareyna oo yala shiirshiirayna.
Waay.
Waxa weeyaan Maxamuud Guuleed isaguna si maaragtay hadallada meelo badan ka taabtay oo runtii xaqaa'iqana ah. Hal qodoboo suldaanka adiga iyo nimanka Habar Jecle miidiyaha ka hadlana fariin laydiin soo gudbiyey, taana waa inaad qaadataan oo
Anigu adeer, anigu adeerow, Adeerow, anigu waan ka waan ka jawaabay, anigu waan ka jawaabay.
waa lasoo maartay. Waxa weeyaan Eeg.
Waayo Maxamuud Guuleed
Waxa Inaadero meel baa kaa tusaya.
Ha.
Waa laydinka caawimay. Raggii meesha fadhiyey baa yidhi dee niyo anu wax walba waanu okay, waanu wexeliye, bal hal kelmadaa noo dhaho, niman baa halkaa joogo oo balaayo nagu shidayo oo meel aan ku fadhiisana weynay. Marka kelmadani markaad qiimaysid waxa weeyaan allahuma balaqtu, waan aniga maaragta anigaa idii iriye, waa nimankaa miidiyaha jooga ee beenta sheegaya. Waayo dadka miidiyaha jooga awalan waa dad isku filan caqliyan, dhaqaal ahaan, dadnimo. Adeeg waa nin aan waxba ka sugayn ama habranayn weeyaan. Sida tabta gorgorkana ka arkaya, dusha ka arkaya waxa dadkiisa iyo degaankiisa ka dhacaya. Marka aad adigu guriga dabaqa hoose aad ku nooshahay iyo dabaqa sare ninka ku noolay hoose isku aragti maaha. Nimankan uu leeyahay nimanka adduunyadan aynu ku noolahay, markay leeyihiin ninka xaajada jooga ayaa go-aankeeda la iyo aragtideeda ma aha. Waayo taas waxa weeye 1945 markaana aaladahan iyo technologygan iyo waxaan iyo adduunku aanay global ahayn. Waxa weeyaan meel adiga intaada keliya unbaad arkaysaa un geelaaga iyo arigaaga, ninka kaatiga wixiina maalin baad ku gaaraysaa. Today de ninka Habarjeclo Jabaan jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo ka South America jooga iyo ka Carabta jooga iyo ka Afrika jooga, Caynaba sidee, Caynaba siduu war ninka Caynaba jooga siduu intaasoo kalaa u gaarsiinaya iyo communication? No, laakiin ninka Jabaan jooga iyo ninka Maraykanka jooga waana xiriiri karaan, Caynabana warka way gaarsiin karaan. Marka horta technologyga, laakiin intaa duu qaataa suldaanow in laydiyara qanshiiriyo raggina miidiyaha ku jira oo dee waa odaga waxa weeyaan waa bal intaa noo qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelaya maanta 18 May oo labada dhinacba, dhinaca nadaafadda iyo dhinaca orgida iyo maxaa la yihahdaa lo'da. Waxaanu ka sugaynay Somaliland warar badan badan ayaa laysla dhex marayay. Dagaal buu keenay, ciidamuu soo wadaa, hubbaa Etoobiya soo siisay, halkanuu ka soo iibsaday hubkii iyo rasaastii. Waxay noqotay orgii xaamo yaryar wada dibi, maxaa la yidhaahdaa, qodaal ah oo meesha jiidaya. Midda kale waxaa ii soo baxday Dadka Soomaaliya waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa ama dadkeena waqooyiga deganba badankooduba suugaantooda iyo gabayadoodu kuma jirto riyana kuma jiraan. Geel baa la kala qaadaa, geelna way isku dili jirnay, geelna waa la kala dhici jiray, magtana geel baa lagu qaataa. Haddaba reerihii geelayda ahaa halkaana xoolihii qabyaalad baa la dhex dhigayo. Waa 24-ka dadkii inta laga yimid ayaa xoolihii qabyaaladda la dhex dhigay.
Waa gartay.
Hadda eeg, waxaad aragtaa wax geeloo meesha soo maray maynu aragno.
May.
Dhinaca maxaa ninka yidhaahdo ninkan Isxaaqe maxaa la yidhahdaa?
Ina Waraacadde.
Ina Waracadee laba libaaxu gaajo ku jiray oo baaba'ay baaba'ay aad mooddo inay qaylaan.
Haye.
Ayuu uu shabagu ku soo xiray baa meesha soo maray. Kuwaasay Garxajiskii ku yeera dhegeen, Garxajis jiiteen isigis war geel baa leeyahay geeleedi.
Waa gartay.
Habar Jecle geeleedi, Habar Jecle geeleedi mee adigu orgi iyo waxay noo jirayey maanta waa la kala baxay, waana sida ay tahay bahashan annagaa leh. Eg, intaas waxay wax badan bay ahayd, waa fariin. Soo idimay lahayn ninka Gabiiley ee ka soo horjeeda qaranka Somaliland buu ka soo horjeeda. Maantana 18 May maxaa lagu tusay? Lo'dii baa lagu tusay, riyihii baa lagu tusay, orgidii baa lagu tusay. Maanta marka waa la kala baxay. Waxaa la yidhi doqonta usha waa lagu agdhuftaa. Wariga anigu waan eegay oo marka walba si walba laydinkula hadlo waad soo taagantihiin oo tabtii Jabuutaawigi heestii baad xoog u dhegeysatay, qaranka, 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 qaranka. Waxaa laydi odhanaya haddii dalka laga saaro wallahi inaanay ogeyn. Haddii inaadan u fiirso waan eegay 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 dadkan sida loo abuse gareeyey. Midda kale, ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi, cajaladii yareedee Muqdisho ee khiyaaliga ahayd ee 2.5 billion ayuu Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh 2.5 billion hadduu haysan lahaa bulshadu foox bay ahaan lahayd. Waa inaga 0.6 wax anagu intaa leeg ayaa naloo ogolaaday, ayaa nala siiyo, waanu diidnay, ma yeelayno. Waa haddii bam ay haysan lahaayeen way nagu dhufan lahaayeen sida anagunaba Laascaanood ugu dhuftay. Kamuu hadlin dagaaladii, kamuu hadlin sicir bararkii, kamuu hadlin dhibaatooyinka daakhliga ah ee meesha yaalla, kamuu hadlin nothing. Ajandaha la leeyahay ama halka loo socdo waxa maanta ay ku sugan yihiin nan waxa weeyaan always ajandaha la yidhaahdo Xasan Sheikh waxa weeyaan waa master keyga keliya ee dadkeena ama Farmaajo ahaada ama Xasan Sheikh jooga. Horta ninka Muqdisho jooga waa way out weeyaan mushkiladda lagaga cararo. Waxa weeyaan Siyaad Barre, halkii Siyaad Barre ayay ayagu galeen. Adeeg halkii la jireen faqash bay ayay ayagu galeen. Marka taa kusii dheeraan mayno. Waxaynu aragnaa haddii de caqli leeyihiin weliba nimankan SC waa wax walba before after soo dhigaya, laakiin dee koranku ninka la yidhaahdo inanka ahayd dee isaga Jabuuti ag fadhiyo, waa runta, Fiqi buu la joogay.
Warqadaa la kala saxeexday.
Ya.
Warqadaa la kala saxeexday. Walaalkiisa ay la yaaceen dee warqaday la carareen.
Dee waxbaa la kala saxeexday ilaa iyo dowladdii nabad iyo nololba la iskala
Laistaba cariyo gaadhigiisii garan waaye oo kii Farmaajo galay.
Iyagu marka lacagti Ha, ma gaariga waa kii garan waaye, gaariga waa kii garan waaye.
Iyaa u tegey. Korona.
War waxaas oo dhan dadku niyohow waxaa markaan eege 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 eegay dadkani
War inan kama soo qoran nambarka.
Ya.
Adiga maaha, kuwan aan la hadlaya, inan baale nambarka ii soo qoray. War nambarka u soo qoray ninka.
Ha u qora, u qora, waar u qora nambarka odayaasha oo dadka waxaa lasoo wada galo. Maanta waxaynu karkarinaynaa ilaa iyo Caabud Waaqbaa mafiiqdii qaatay, mafiiqdii nimankii Khaatumo way kordhiyeenoo way sii gudbiyeen.
Sii gudbiya.
Oo waxay geeyeen ilaa iyo Caabud Waaq bay geeyeen oo laga nadiifinayey. Somalilandna weli waxay ka bixi laadahay, Hargeysay ka bixi laadahay, riyahooda iyo argadoo soo ururaysa. Dee waxa marketkii bay ayaa xataa lagaga huba lagaga dheerayey ya.
Wakaa.
Adigu ninkii Riyaalana waa hadlay, wax allaale wuxuu ka hadlayey ajradiisu waa iska xaaxaa bay iska ahayd.
Laakiin halkaa waxaa iga soo baxay inuu campaign ku jiro.
Campaign weeye, waa awrkii reeryadiisa cunay kaasi.
Waxa weeyaan wuxuu campaignka ku jiraa isaga ayaa kuu caddeynaya, wuxuu ku yidhi halkaa iyo doorashooyinka waxa igaga filan Riyaala, madaxweyne Riyaale ayaa dhameeyey. Marka waa maxaa? Waa eg, koranku mid buu yaqaanaa, ninka aan rabin wuu ka daba hadlaa oo uu ku jaq buu kaga siiya, ninka uu rabana ay is og yihiinna wuu u daayaa. Marka waxa weeye adigu Riyaalow xagga iyo doorashada iyo dhankaa igala hadal oo iga qabo. Way xalay baa laga wada hadlay, beryahan ba waa laga hadlay qaybta isagu uu leeyahay, ila speechka waa la kala qayb qaybsanaya. Waa Riyaalow, adigu qaybtaada igala hadli doontaa hadhow, anigu qaybtaasaan kaaga beeganahay.
Waa gartay.
Riyaale markaa waayo waxaan u samaynaya odagu waa bilaa kharash. Marka waxa weeyaan lacagta campaignka haddeeba dhacdaba, sida hadeeba haddana dhicin may dhicin, haddii dhacdana wuxuu isleeyahay lacagta campaignka ee gobolkan Awdal ee ka qaado oo wax ka reebo. Waa inta anigu sidaa.
Waa sidaa dee, waa sidaa.
Dhaqaala meesha ka
Waa awrkii reeryadiisa cunay.
Absolutely.
Awrkii heeryadiisa cunay.
Horena waan kugu sheego Riyaale Fariid yani waxa uu ahaaba Raggii iyo waktigii beriga ayaa dusha ka ilaaliyey oo daboolay, laakiin waxa uu originalka DNA.
Maantay soo baxday. Maantay soo baxeen.
Waayo waxaa la yidhahdaa diamond ama dahabku haddaad bannaan dhigtid oo das ku dhaco oo dabeele ku dhacaan oo haddii aad xoqdid ma waxa weeyaan waa dahab, waa dahab, diamondna waa diamond. Laakiin maartu haddaad xoqdid waa maar, waa maaru. Marka wixii oo haddii imika bir maara la mariyo, dahab la mariyo, rij dahaba ama rij yaroo eeg diamond oo aad xoqdid, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya maar inay tahay. Ninkan la yidhahdo madaxweynahii hore inanka ina maxaa la yidhahdaa Riyaale ooda ina kuwa dabqa waa maaru. Xalay toole waxaa dhacday Awdal Boorame si laab iyo kol ah oo dee dhalinyaradii lama xukumi karo maanta. Maaha Samaroontii 60 jirka ahayd ee macaankii qabtay baqashays lahayd biyaan jeelka lagu. Waxaa soo baxay dhalinyaro haddii jeelka la geliyo aan dhibaato u arkayn, si cad ayay uga soo horjeedeen oo codkoodu sameeyeen. Daawashada war ma hayo.
Walla iga tahay anigu daawada daade.
Laakiin Halkaa
Halkana xalay lagu dhigay kowdhi.
Xalay toole.
I dhegayso, magaaladan aan joogaa lagu dhigo, ma tegin dee aan ma tegin, mana ag marin, waa ku sidee? Aniga nin been laga iibiye ma yihaade.
Awdal way ismuujisay, ismuujistaanka xalay toole ayaynu wax kasoo dhex saaranayaan yara ka kirsanaynaa.
Kaa waayi.
Mucaaridka waxay aaminsan yihiin inay Samaroon cod ka helayaan. Adna waxaa iiga soo dhex baxday ama aan ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw ama jin ahaw ama shaydaan ahaw, doorkan iga walla inaan laydii codaynin. Cidda idii codaysa haddii 200,000 oo cod yaaleen, 30,000, 40,000 baa ka soo baxaya. Taa hoosta ka xariiq, waayo fartayda mar dambe eegi maayo, dhexda ka qaniini maayo. Nimanka dhalinyarada ee dambe waxbay ogaadeen. Marka waxa weeyaan codka Boorame iyo Awdal jooga ragna way kusii seexanayaan oo waxay moodayaan horta waa naxasnimo. Adduunyadan iyo siyaasaddii maanta way isbedeshay. De xataa dadka mucaaridka ah laba qodob baa aad baan uga yaabay inay laabtooda usii daayaan weeyaan. Waa qodobka koowaade, mucaaridku iyo Wadani iyo Garxajis oo dhan waxay aaminsan yihiin, ilaa hadalka waa inaan runta laga sheegay si loo dawo loo helo, waxay aaminsan yihiin inay Dhulbahanta soo noqonayo, yacni Dhulbahanta inuu u soo noqonayo 5ta sannadood ee madaxweynaha noqonaya oo ay cadaalad helayaan oo way iska soo noqonayaan. Hadday soo noqon waayaanna Laascaanood waa lagu bakteeya. Hadda inaad u fiirso, yacni waan eegay madaxdoodii qaar badan, dadka u ololeeyaan eegay, dadka reerkaan eegay, hadallada isku ay isku gudbinayaan baan dhegaystay. Mentally waxaad moodaa inaan realitygiiba ay ka baxsan yihiin. War adigu miyaad Soomaali soo kamaad go'id, soo cadaalad darro kamaad arkide? Waa Soomaali, waa reerka 8 bilood madfac lagu dhacay. Adigu dowladdaad ka dagaalamaysa, dowladdaad ka dagaalamaysana goon 30 sannadood ka hor bay tagtay. Adeeg, waxaanad ka dagaalamaysay maamul jira, laakiin ayagu toos baad reer ahaan maaragtay u duqeynayso adiga oo aan maamul ahayn, oo weliba su-aal la isweydiinayey oo ay ku lahaayeen aynu wada hadallo, wax wada yeelan. Rikorki waa jiraane, waa kii Cali Khaliif muxuu ku dhintay? Waar meel dheer baa laga dooni doonaa, aynu wada hadallo, aynu wax wada yeelanno. Weynagii diidnay, weynaga masaxa ku ridnay. Marka haddana kuwan mucaaridkee soo socda waxa ka dhaadhacsanayn, ma qirsanaa dadkan dhibaatooyinka iyo halkay taagan yihiin, iyo inay reer ahaan iyagu isku dabarayaan oo ayaguba sidaa inaguba isku dabarnay oo wax soo samaysanay inay iyaguna samaysan karaan. Maanta markaad eegtid, markaa horta taasna waxaan leeyahay nimanka mucaaradka, waxaan leeyahay war qalbigiina qofka markuu maaragtay xabaasha waa la samra samra. Dhulbahante waa socday, is gone gone. Aaminata naftu markay baxdo waad aaminaysaa. Dhulbahanta waa kaa tegey, danihiisu qabsaday oo le xalka keliya ee kuu bannaan waxa weeyaan inaad nabadgelyo ku wada noolaataan, isdhex martaan, wada shaqaysataan, nin walba maamulkiisa wuxuu doonaba ha u yeedho, nin go'a Soomaali ka go'a iyo nin Soomaali ku dhex jira. Sidaa inaad u fahantaan ayaa la qaatay. Taasaan kaga baxaya. Maanta ciidankii Somaliland wuxuu u batay damdamis. Damdamiskii dee muu dagaalamin, muu dhiban, aad u tiro badnaa. Way kor aad bal u fiirso ciidamada damdamiska, maasha Allah, maasha Allah. Horta ayagu dagaal kulul bay ku hayaan oo dee wadab weeyaan ayagu, laakiin nimankaasi damdamiskii wuxoodu waa, laakiin ciidan meesha yaalla oo Muuse, hadduu Muuse ciidan haysto iyo hub haysto, bakbaktiisa wallahi halkaasuu mari lahaa, waa la wada sugaya. Markaa maanta waxaad aragtaan waa hadalkii sheekooyinkii TikToka, waa bakbakdii. Midda kalena waxa caan inagu ah, waxaa la jiray Soomaalida waxaa tidahdaa reeraha qaar baa faana Soomaalida, sida la yidhahdo reer Puntland way faanaan, laakiin reer Puntland siday u faanaan iyo sidayna ugu faanaa way kala duwan yihiin. Reer Puntland siyaasad ahaan iyo dee inay yidhaahdaan wallaahi wasiiradaas caynkaas, prime ministerki dalka intaasoo sanadood baan soo xukuminay, intaasoo madaxweynaan u ahaan, intaasoo prime minister ee taytalay ku faanaan. Laakiin Muuse ciidanka basax waanu qabanaynaa, baryacuusta huwanta, de waxaas hadal maaha, wax rag weynana maaha, wax lagu shartagana maaha. Midda kale waxaad oga aan arkay Muuse cidna lama hadasho, cidna waxba uma sheegtee, TikToka iyo Aljazeera iyo Alkharabaan iyo waxaas ku jiraayo. Caawa walba buu daawaday. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Aljazeeraan ka daawaday. Horena wuxuu yidhi miidiyahan daawada.
Isagoo indhadeeqa buu ku jiraa halkani, isagoo indhadeeqa ayuu aaladda ku jiraa.
Waa la hubaa, waa inuu halka ku jiro, inuu xilligii wiilkii inankii Samatalis uu dhegeysan jiray. Marka waxaad aragtaa ninkan wararka uu had iyo jeer iyo dalkan iyo ummaddan lagu maamulo waa TikToka, waa dadkaa isa Gabiilay, waxa weeyaan waa dadkaa qaran qaran, waxa weeyaan adigu dad iyo midka qaar badan baa soo baxay oo filinkii qaran qaran qaatay oo dhulka soo dhacay oo ooyaya dhulkood yaabaysaa. Waxaan ku uri dadkeena ninba ninkuu ka waalan yahay, qofba qofkuu ka tuqunsan yahay, inuu ka darajo fiican yahay, qofba qofkuu ka waaye aragsan yahay, ka dulqaad badan yahay, ka geysan yahay. Inaadan waa miskiin oo waxaya waxa weeyaan waxba lama weydiiyo. Bal adduunyadaasaan ka yaabay, intaasaan kaga baxaya. Bal khayr baan idin rajeynaya, runtii waktigaan soo gaabinaya.
Waa yaadeer raggeedii soo qabso, ninkii aan loo qoray nambarkow soo qabso, soo qabso, ku dhaqso, ku dhaqso. Marka Maxamuud Guuleed waa nagaa la garnaqsannay. Ka bilow xaafadeen Cali Mareexaan ka qabo Habar Jeclo, ninka baabiinaya waa ninkaas. Ina Muraad Burcada fidmada kula jira Axmed Faarax qabo, mujrimkaahin qabo, ina Xinif qabo, ya ina Gaafaadhi qabo, ina Sharabaad qabo. Ragga baabiinaya Habar Jeclo waa kuwa ee siyaasadda loo diray ee wax allaale waxay kugu maqan yihiin aan baaba ahayn aanay jirin. Ka warrama. Marka guddidii horena Ee Gar Adag lagu sameeyey guddi siyaasadeed bay ahayd. 7 sannadood iyo badh ayay dowladda mushaar ka qaadanayeen, korankaa ka gooyey. Ceel Afweyn 7 sannadood baa dagaal ka soco, maalinkaa may hadlo, may qaban. Waxaa habar waa tii Berbere la gubay, tuulada yada yar, jubuq iyo jabaq ma jirto. Ma waxaasaad leedahay Maxamuud Guuleedow ka aamu iga wal? Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed. Inaan 10 geedi sii guura mooyaane, ha sugina inaan soo dhowaado, ha iga sugina. Ya halkanuu nala joogaa waa Salebaan Qodax. Dagaal buu abaabulayaa, lug buu ka laangaraynayaa, ma dhaqaaqi karayo, caydh buu qaataa, wuu dawarsanayaa, haddana Habar Jecluu baabiinaya. Waxa uu ku nool yahayna waa intuu maalin oo dhanna Garxajis buu war ka guraya, habeenkiina Habar Awal buu geeya. Waa macooyi ninka noocaas iyo ragga noocaas inta ay joogaan aaladdani waa iska taagnaanaysaa wey. Ku seexda oo ku soo toosa. Bal markaad Maxamuud Guuleedow sawirka Faysal Cabdi Bootaan Shafiil lala ordayo, maxaa loo socdaa? Taasina waa taa. Waxaan kaloo idinka ilaawo, nin bay haddana heega soo gelisay ay Dhulbahante ka dhigayso oo maxaabiistiya. Markay dagaal qaadi kari waayeen, idhegayso Dhulbahantow, ee idiin iman kari waayeen, ee faankii dhammaaday, ee beentii aad soo afjarteen, ayaa waxaa la maraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal hadda eeg, tusaalaan idin tusayaa. Meesha Laascaanood layaa 500 oo nin baa ku xidhan. Mid qura oo intuu telefoon iska soo duubay la hadlaya dadkiisa meed aragta? Waa maya wey. Waayo nidaam iyo system iyo maxaabiisnimo iyo wanaag baa loo hayaa. Bal waa yahaye ninkii ay hayeen bay inta ka soo duubaan ayuu odhanaya sidaa dheh. Markaan leeyahay Hargeysa laba jirka ayaa caqli dhaama, waa caynkaa wey. Aan kule magaaladan Hargeysa waa baaba, waxay ku nool yihiin been iyo munaafaqad iyo brobaganda ayay ku nool yihiin. Nin bay soo geliyeen, ninkaasi waxay ku leeyihiin waa nin maxaabiisa, nin naaxay naaxay oo aan maxbuusba wakeen. Bal hadda ilmaadeerayaalo waxayna haystaan idiin sheegayeen iyo siday inoo haystaan. Ya bal horta mujrimka inaanu inoo yara saaro.
Idinkaa dhallinyaradii meesha soo korayso berito noqonaysee, miyaa nagu amraysaan inaanu la macaamilo? Ayaan dhow marka ololaha la gaadho barnaamijyo badan baa lasoo hordhigayaa intii Xasan Sheekh la kulantay iyo intaan la kulmay. Maanta waxaa lagu kala
Intaas in lagaga filan ilmaadeerayaalo, af aadan lahayn ilayma qabatid, af aadan lahayn inaad ilayma qabatid. Bal wuxuu ku hadlay dawanigii ay warqadaha kala saxeexanayeen yaa la shiray. War yaa ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaam oo allahooda leeyahay dhibaatadana haysataa Soomaalay. Horta ilmaadeerayaal waa taa, taasina waa taa. Ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa saaka oo saakay soo geliyey horta inaan gar naqsado. Maxamuud Guuleed baana noqon, waayo Garxajis baa dhalay, waa naasjiid. Mid kalaana noqon. Halkaa waxaan u fadhiyaa dulmi inaanu ka hadallo, haddii nalagu wadana aanu ka hadallo, haddii aanu wadnana aanaa joojiya. Markaa Habar Jeclo mid qura u furan saaka waa hadday dad islaama yihiin oo ashahaataan oo inuuna shahaado ku hadhay inay ducaystaan, intay isu yimaadaan inaan wareedhe maxaa inaga khaldan oo inaga siiya. Waxaa inaga khaldan oo inaga siiya nimanka inoo ah siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa ina baabi'isee. Degaankeennii iyo deriskeenii waa rogmadi, aan ka tashan ma jirto. Sidaa aa Caynaba ugu soo jeesateen ee aa u ogaateen iminka wax sidaa idinkoo u shaqeeya oo isugu gudihiinna iyo degaankiinna ka shaqeeya mooyaane igoolaydan dad noqonay. Aanu run baan idiin sheegay, ku seexda oo ku soo toosa. Ma garanaysaa? Ku seexda oo ku soo toosa. Wixii dulmi wada ee Habar Jecla baabiinaya halkaas anagu ka sheegayna ya.
Suldaan Dubudow.
Leyla.
Ah.
Markaan soo galay kowdha hadda dhow.
Ay, wasabilay labadeeniyo wado.
Adoo inankaahi oo le Xasan Sheekh wixii la kulmay baa la xisaabinayaa.
Bal Leylay.
Wayaa.
Leyla. Bal garnaq, Ilaahay baan kugu dhaariye, garnaq markuu ina Kaahin ina leeyahay waad ogaan doontaa ee makhraatigiina aad ahayd de. Bal dadka fahansii, Ilaahay baan kugu dhaariye, dadka annagu yaabnaye, bal af koonfureed ku fahansii, af reer waqooyi, waqooyigii la fahmi waa afkaygii waqooyiga.
Horta waa
Bal Ilaahay ku barakeeye, inaabta Ilaahay ku barakeeye. Bal afkaagana ugu sheeg kaygii la maqli waa, balka koonfureedkana ugu sharax.
Wallaahi.
Reer beenta iyo waxay ku nool yihiin.
Warre kaale, reer waqooyiga horta ma dadka ku cayaaraan miya? Cayaar miya meesha ciyaar? Ya waxay tahay cayaar?
Waxay ciyaarto.
Dad dhanoo waaweyn oo dee oo macnaha oo sida ciyaalka oo kale, ciyaalka xataa waxaas kuma sheekeen. Xasan Sheekh ninka waxa la seexanaya soo soomaan isaga oo meeshii waxay dhahaan Jabuuti.
Ahey.
Ayaa Wallaahi dee meesha waxaa waaye dad la heestayaala wixii la rabaa loogu sheekeeya dadka, waa liilalow, ma fahan?
Aha ha.
Saxankay jecel yihiinaa loo saari, ma fahan?
Ahey.
Bal Xasan Sheekh intii la kulantay Muuse Biixi isagaan weydiinaynaa, ma fahan?
Wallahi waa cajaa'ib.
18-kii May ka waran, bal 18 May ka waran.
Wallahi adiga iga waran.
TikTokaan galay oo mid reer waqooyi qayla igu wareegisay. War waxaan dhahay, war waxaan walaalayaalo, subxaan Allah, hambali hambali aan dhahay, waa hambalyeynayaa, laakiin meesha waxba ma yaalaan aan dhahay, wax yaalo male. Waa dadaa meesha ku casheeya, ma fahantay? Qaxwaa lagu cabaa, ma fahantay? Waa lagu daadaac, salaam salaamo. Marka reer ba ayuu yaa kula waay Soomaali. Wallaahi dee dadka hadday tisho waayaan ay waxaasoo kale oo miiranaa sugayso, dad waaweyn oo asaasaqay. Subxaan Allah, ilaahana cafi.
Aamin.
War ummadan Allah u gargaaro. Dadkii Soomaali lahaa balaayaa u baxday, balaayaa u baxday wallaahi. Cuqubo meeshii lagu galay fadhidaa cuqubo.
Waxaad ka warantaa, Waxaad ka warantaa ninkii gabadhiisa gubay ka sheekee ee laleey ee dilka lagu xukumay reerkiisii aad ahaya.
Waana ogtahay hadda. War Suldaan Dubudo, aniga Soomaaliya candhuufteedan gadaal u liqay oo hataa haddii wadankii u wanaagsado u wanaagsanaado, waa takhaatiirta in la badiyaa, xabsiyada in la badiyaa, psychologista la helaa. Waa macnaha dee caafimaadkeeniya xataa macnaha qalkhiil ku jiro, qalkhiil gala dee dadka ma fiyoobo, xafiyo male dee. Waa arkaysaa ninkaasna halkaas wuxuu ka leeyahay Xasan Sheekh wixii la kulmay baa la xisaabinayaa.
Wey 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 wey.
Wallaahi wax ka jira male waay. Soomaaliya dhan oo isku dhex yaacday, ma fahanti? Ashi isku dhex yaac.
Waxaan Layla la yaaba dembi eege horena wuxuu yidhi ma taqaanaa? Ciidanka waxay yidhahdeen ciidanka waxa jabiyey Wadani. Weligaa Ilaahiisa iyo ummadiisa garanayo islaam lahooda leeyahay.
Saa u lahayd dadka Hargeysa jooga beentay masaarifeedsadaan markaa lahayd waa qoslaay wallahi. Wallaahi dee maalin kasta been u
Ilaahay baan Dee ma beentay baa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadku raashin iyo hilib iyo bariis iyo baasta iyo waxbay doontaan soomaha, roodhi iyo iyagu beentiibaa u masaariif. Siday u kala been badan yihiin bay u kala cir wen yihiin. Baashaa beentaabay quutaan.
Miyo Mister Maxamed Siyaad Barre cuqubadii la galaya Soomaali weyn ka soo baxay.
Nacam.
Wallaahi cuqubaa ka soo baxday dadkii, waa waxay noqdeen dad aqligoodiiba nooc kaleba noqdo, dee layskaga cayaarayo, ma fahamtay?
Layskaga ciyaaray, Sax.
Waxay loogu sheekeen. Ya wallaahi dee waana kaasaa dee waxaa ka daacada nin naagtiisii gubay baa waxaa lagu
Ayaa loo dagaalamaya.
Cadaalad baaba la yidhi ba cadaalad.
May, diintaa lagu xukumaa la yidhi kowdhe reerkiisii diintiina dil bay ku xukunta. Markaasay ku leeyihiin mudaharaada iyo wax bilaabayaana ka war iyo belahbelah. Hadda waa ninkii gabadhiisiyo uur leh gubay. Ilaahay baa kugu dhaariyay iftiinka inuu joogo meeta. Ubadkiisii dhiiggiisii buu gubay. Inuu adduunka joogo maaha. Waa in inta silsilada lagu xidho geed la keeno, foosto gabadroola inta lagu shubo la gubaa.
Horta aniga waxaaba la yaaba ninkaas xataa adduunka hadduu joogo xataa magac xumo, nolol xumo isagoo adduunka ka taga unbaa la qaatay. Wax faa'iido uu leeyahay
Exactly. Ma jirto, waayo ma kaftami karayo.
Hadduu nool yahay xataa Carruurta gabadha dhashay maaragtay siday u eegayeen maaragtay naxdinta cuqubo.
Waxba lama noolaanayo.
Allah ilaahayo, maxaana laga goonayaa? Wallahi annaga waxaaba ka yaabayaaba wadankaas dulmiyo la rogmanaya, waxa dad lagu baabiinayo. Hadda inan yar baa waxaa lagu leeyahay aargudasho loo dilay Caabud Waaq maa la yiri. 11 jir aargudasho loo dilay, weligaa ma arag.
May.
Marka dadkii waxuush baa lagu soo baxay, xawayaannimo waa laga xawayaan waxa ku tilmaama ma naqaano dadki wallahi. Iyo Ilaahay dadka ha daba qabtaan leeyahay, Allahna daba qabto dee.
Aamin, aamin.
Allahna waxaa maqli jira caanaha markay daataan dabadooda la qaban jire. Soomaalidee wax kala celinaya male, wax runta u sheegaya male, waxa noo soo gurmanaya male, isma maqlayaan wallaahi.
Waa gartay.
Dee marjaca diinta in loo noqdo ee diintii laguma dhaqmay xaggee? Marka dadkan maxay rabaan te? Yani waxay garan waa dee ninkaasoo kale inuu usoo fadhiisto oo shalay Xasan Sheekh miidiya ula taagnaa
Ninkii waa la dilay baa la waa la dilay ninkaynu sheegaynay, saakaa la dilay.
Ya.
Saakaa la dilay ayay soo qorayaan dadkii.
Sayid Caligii ah?
Ninkii dee dilay gabadhiisa.
Haa, Sayid Caliyaa la yidhaahdaa ninka ma la dilay?
Sayid Caliya, Sayid Cali baa la yahdaa.
Sayid Cali ah.
Saakaa la dilay, inay gubaan bay ahayd, siduu u dilay in loo dilo.
Wallaahi annaga maana maqlin wallaahi, mooye de mooye ma garanay.
Wataa la soo qoraya, may way soo qorayaan dadka aaladdaa soo qoraya.
Arrimahaas waa ka baxay. Arrimahaas waa arrimo kale weeye. Marka Ilaaha noo yasiraan leenahay. Marka qur-aan hala akristo dadka dee wixii wax garanayo. Kolleyta dadkii waa loo yaabaa, dadkii maskaxdooda ma joogto, dad wixii la rabo loogu sheekeynayo, caruurtii laga leynayo, gaajo lagu dilay, kufsiga, dilka, dhaca, wareerka haysto. Marka dadkan waxaa leeyahay damiirkoodii Allaha soo celiyo. Maskaxdooda ma joogto, dad maskaxdooda joogto uma malaynaya inay yihiin.
Aamin.
Allaha soo celiyo. Aad baa ini salaamay insha Allah.
Waay, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Dasre waa leyla. Marka ninkiina wataa la dilay baa la yidhi. Maasha Allah, kar dhacay weeye, kar dhacay ya, kar dhacay weeyaan ya. Markaa saaka intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa kooba dhaha. Saasaan idinkaga tegayaa, saa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.